Subxaan Allah, Allah, maxaa reer Muqdisho been loo sheegay? Allah, maxaa reer Muqdisho been loo sheegay? War heesihii aad qaadayseen ee lahaydeen baddaydu beec maaha, maanta baddiinni beec bay noqotay.
U malayn mayn, ma jirto. Ninkaas socdaahi ee kuu imaanayahay dhulkanagu u socdaa, ogow. Maalinta dambe muxuu Banaadira madax bannaan ayagoo dhahayo yaa ay imaan doonaan.
Qofka Itoobiya taageero waa qaacinul waddan, misku diidanna.
Saaxiib maahi, walaalana maahi, waa cadow.
Xilkaa doontahay, maqaamkaa doontahay, haddaa Itoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay oo Abiy Axmed aabbo uu u yahay ninkaas habaaran.
Ha ku kadsoomina, walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isugu keen jiro, kanaa isugu keen jiro.
Itoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow.
Iska dhicin, iska celin mudan yahay. Waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska celin dadkiyaan nahay.
Qofkii ka taageerana waa dembiile, sharcigaana la horgeynaa.
Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab, maanta waa labo.
Shabaabka kuwa la dhaho ama khawaarij, dadkii shaqada u haya oo la baabiyey arag awalba Adisaa laga keenay, waxba yaa lagu sheegay.
Shabaabaan kula xuraynayaan lagu dhihin, cadowaan kaa celinayaan lagu dhihin.
Markay arkeen inay dabar go'ayaan Etoobiya, iyada isu soo qadin bad aan rabaa iyo xuduudda la soo gali iyo.
Hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay wadaad iyo hadduu yahay ganacsade xoola masaalix iyo faa'iida raadinayo yaa lagu.
Haddaba waxa weeyaan maanta reer Muqdisho ha ku quus qaataan. This is the reality, xaqiiqada dhabti waa taas. Laakiin anagu waxaan maanta reer Muqdisho iyo xukuumadda Muqdishoba waxaan leenahay iyo Xasan Sheekhba, baddayadu annaga beec maaha haddaanu reer Somaliland nahay. Shicibkaygu beec maaha, siyaasiyiintaydu beec maaha, baarlamaankaygu beec maaha, wax walba annagaana la weydiinaya. So markaa baddayadu beec maaha haddaanu reer Somaliland nahay. Dhayal laguma helo, waa dheeman yaa, dhayal laguma helo. Adkaate, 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 yaa adkaate. Sida baa idiin dambeysay, ma sidaa idiin dambeysay niyo reer Muqdisho niyo? Wallaahi waan yaabanahay, baan waaban yaabanahayba, yaab iyo yaab yaa makaag yaa sidaa idiin dambeysay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyu cadiim. Yaa Abaa Khaliifa, ma hada? Inahu rajulun beriy. Subxaan Allah. War haddaanu reer Somaliland nahay, anagu waddankaygu beec maaha, oo dalkaygu beec maaha, oo shicibkaygu beec maaha, oo baddaydu beec maaha. Annagaa idin leemaka oo 100 jeer idin leh, annaga waxaygu beec maaha. Yaa wixii annaga Somaliland laga rabo, ama bad ha haata ama wax kasta haato, adeer, dheeman baa lagu raadinaya, dheeman. War dadkii shalay waxaa dadkii shalay tole mudaharaadii meen ahayn ee lahaa baddaydu beec maaha guraya, maanta baddoodu beec bay noqotay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariistaan leenahay, haddaan wax kaloo naraa garan mayne, laakiin waxaan leenahay haddaan reer Somaliland nahay, baddayadu beec maaha, shicibkayagu beec maaha, dadkayagu beec maaha, dalkayagu beec maaha.